Adeer, ninka waxa weeye Dhulbahante boqorkiisii weeye. Annaga xataa waxa weeye isagaa sadaladayada haya. Marka ninka isaga horta maaga waxay kutusaysaa Boqor Buurmadow halka uu marayo. Heelo nin la yidhaahdo meeg hoos dhigay oo heegada ah oo Habar Awala, ninkaasaa fiideo ka soo duubay oo wuxuu soo geliyay TV-ga xataa
Warawalsalana dhigday Garaad Jaamac iyo Garaad ka midna.
Dee hay Eebsanay, warday inaa yar waa ku siinayaa, bal horta sugdee. Adigu ilaa Boqor Buurmadow gabadhii la siiyeyna ma tiid, haye sugdee.
Annaga noogu timbaraacaysa habar habarta u haysa adigu Falastiinka waxaas hadalkaysa.
Dee haye Waaye inaad sug, waa ku siinayaa, waa ka jawaabaysaa habar waladaa difaacaysa.
Anaga hadalka ma lihin miya?
Waa ku siinayaa gacansa sug. Maxamedow walaal, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, nimankii commissionka ahaa maanta waxaan ka warhayaa, Maxamedow, inay ilaa iyo 14-ka, siyaasadii baynu gelaynaa balsuga, inay nimankii commissionka ahaa wiilka halka inoo saareen oo habar magaranaysa Habar Jeclada ah oo commissionka haysta, inuu qoladii commissionka ahaa maanta u yeedhay uu yidhi dhammaan xisbiyadii oo dhan ha isku darsameen ilaa iyo 14-ka bisha. Ina Biixi waxaa la qorsheynayaa inuu bishan dhammaadkeeda soo istaago in indhaha lagu galo. Suurtagal, Maxamedow, ma kula tahay in ururadaas uu Muuse sameeyey oo qaar weliba hadda jamhado u sameeyey Darawal iyo kooxdiisii inuu halkaa ku baabi'iyo, yidhaahdo isku darsama, saddexdaa xisbi ay galaan, sidaasna doorasho sax ay ku dhacdo, Maxamedow? Ha.
Aroorta, bismillahi raxmaan, labaan u kala qaadayaa. Midna waa ka inuu kaa yiri yidhi, midna waxa Muuse soo odhanayo. Inanka yar baan korinaya hadduu yidhi de wax yar bay haystaanoo waxana dee gacan kurimis ba haaye. Waanu soo dhaweyna hadduu yidhi ha lagu kala yaaco, hadduu yidhi ha lagu kala yaaco, waxaan urura maaha, mid walba meel ku carar hadduu yidhi, waa soo dhaweynayna. Markii hore ina Buubaayo meel keliya taagno keligii iyo kaayagii kuwayagii imaan kalaayay meelaha taagtaagnaaye la watay. Hadduu yidhi saddex saddex nin baa tiinoo Garxajisna ma haysataane naga taga uu yidhi, dee waan soo dhaweynayna annaga. Waxa weeyaan waa lug maroodiyona dhaaftay. Horta waa soo dhaweynayna wixii waxaa maaragtay Muuse magacowdee gacan ku rimiskaa lagu kala diray lagu burburinayaba. Heedhaadeer, waanu soo dhaweynaa Cabdikariin. Waxaa leenahay waa mahadsan yihiin, saddex bay noo soo saareenoo nagu calaamadiyeenoo ay lacag ku shubteenoo tuugaho. Hadduu yidhi urura maydaan ahayna kala taga, dee waa guul. Waan soo dhaweynayaa taa walaal. Anigu inanka yar kuma shigaaye Habar Jecle waa ku mahadsan yihiin. Waxaad weydiisay Isha Isha Cabdikariino waanu ku celinaynaa.
Waay Maxamedow. walaal.
Mar horena waanu sheegnay, qolkaygana waa ka sheegnay, qolal badanna waa ka sheegnay. Dadkuna waa tayga qabaanay sheegeen waar waxa doorashadii hore ee berigii hore ee kaadhkii buugga laysku eegaya waxaan ahayn oo meeshaa lala imanaya ma jirayso, mana dhacaysa adeer. Il baad sheegtee oo dee idku isha waynu garanahay waxaan khad buu doonaya in ku shaqeeya soo maaha. Deegaanka deegaamada meesha Burciyo Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Berbera, iminka Hargeysa iyo Berbera inta u dhaxaysa ee laga bilaabo inta laala intaa u dhaxaysa ee haleeyo laga bilaabo ma internetba kuma jiraba, xitaa keybelka xadhiga keybelka muu gaadhin. Xagga kale haddaad ku xadidna waa dee magabiile buu ku munasbaynayaa uu isleeyahay dadka aad ku gaadida tahay indhaha ka shaqaynaya. Waar waxaas socon maayaan, kaadhkaygu waa diyaar. Waxaan buuggaa iyo magacaa laysku eegahayn aan ahaynoo meeshaa iman kara Cabdikariino in adeer hadduu Muuse keeno taa keeno waa midaan ku jirin meeshe. Waa taanu anagu jecel aanu la qaadanaynaba. Aniguna waxaaban ku jiraa dadka jecelna lu yidhaaho in Muuse isha ku dhego oo dabeetana xagga kale laga rogo meesha. Yaaba soo dhaweynaya idinkuna aa nasataan, anaguna aanu siriyanaan soo dhaweynaya Cabdikariin. Waa mahadsantahay.
Maxamedow, aad baa ku mahadsantahay walaale. Waaya, waxaan siinayaa wardaan siinaya edebsanay, soo dhawow. Hadda waad maqlaysaa, waxa weeye qodobo badan baynu ka hadalnay. Odaygii Boqor Buuda ma idinkaa nagu soo diray oo waxa weeye haa ma odayga meeg qaadaad ku tiraahdeen mar haddii gabadh la siiyey odayga?
Haddaba imika labadiinuba aniga igu soo maxay toy su-aalo idinkama baahni, xataa wana dhegeysataan weeyaan labadiina foosta sheegayaye kolba qolku uunsadaa dhegay far baan ideeri horta.
Ma uusane, waa adigaa saarane, bal hadal.
Somaliland habaar iyo duca ma baahnaa. Boqor Buur Madowna waxa weeyaan sida aduu kaa aad garaadka u hayseed aad kor uga dhigayso, annagana madaxa korkiisa noogu saaran yahay.
Walaala caytame caana wada dhama baa la yidhi. Markuu doono dowladiisa wuu ka xidhanayaa, wuu caayayaa, wuu dhaleecaynayaa, ciduu doonuu ka xidhanayaa. Waxa weeyaan marka kalena dee dadkiisa inaadan waxaa la yidhi burasankaagaa ku taalaa, xanuun foolxumana uma haysid bal xanuunna uma goysid. Dee waa dadkiisii oo laga jari maayo kiisa xun iyo kiisa sanba. Inaad Boqor Buurmadow u wadanayaa, garaadkuu ka soo xidhanayaa. Aduu yaad moodaysa Boqor Buurmadow ma Dhulbahante? Garaadkuu ka xidhanayaa, Dani buu ka xidhanayaa, Xasan Sheekh buu ka xidhanayaa, Ismaaciil Cumar Geeluu ka xidhanaya, cid alla ciduu doonay Somaliland soo fargelisuu ka xidhanaya si caadiga Boqor Buurmadow. Ma fahantay? Waxaan sheegayaa inankan hoosta
Maxaad Muuse uga reebtay, walaal?
Wuu ka xidhanayaa. Muuse waa madaxweynihiisi waana
Soo gabadh lama siin Maxamed dee. Maxamedow, soo gabadh lama siin da Maxamed.
Amaa kaa yeedhisa qalbigu kuma jabo miya? Muuse buu ka soo xidhanaya. Waxa weeyaan sakaara laba tunoo la kala qala ma lahaa. Ma fahanteen? Waxba dhaqdhaqda adigu adiga hinaasaa ku hayo. Boqor Buur Madow maxay Sacad Muusan gabadh u siiyeen ee jeegaantu ay lugaha isula sii gelaysaa baad leedahay? Ma fahantay? Haddaba wax jeegaan la idhaa ma jirto, wax lugaha isla gelaya ma jirto. Isaaq waa mid, waa sideedda reer Sheekh Isaxaaq, adeer, waa farey weeyaan. Ma fahantay? Adoo halka saarano TikTok ka qaylinayo kolba Dhulbahanta u maxay tay salaaxayn odhan mayna, adoo u niikinayaa, taas baa ka qurux badan adoo u niikinaya Dhulbahanta halkan garaadkiisa ka amaanaya Boqor Buur
Dee haaya hadalka kaji adiguna markaas inaad waxaad noqotaa waad nagu dumaroobaysaa haa.
Waa in adeerka dad nolo dhulkan ka taagay adkayso. Waxaa Falastiin ka hawaaday, maxaa kaa khaldan, Maxamed? Oo in adeer muxuu ahaa horta Cabdikariin ma dhiman tahay? Maxamed isba wiila kaftamay, annaga ilmaadeero dhexdeedu kuma qaata in adeer macaan. Ma fahantay? Wuxuu doono hadduu doono intuu caayaabaan degayan odhanaya in adeer laadheere, anna waan kasoo xidhanaya, adu halkaa iska fadhi. Waxaan ku yidhi caaqilkaad kusoo qoratay caaqil ma tida, calaamaa tahay ifka loo soo saaray.
Dee haye.
Oo maxay
Maxaa inaad dee haye horta jooji jooji horta dee. Caaqilka waa nin waxa war horta bal inaad dee haye sug. Caaqilka hadalkiisa fikirkiisu leeyahay.
Kaaga tegnaa qolka, annaga qolkaaga isku kaaya dhufanayna waa walaal.
Haye Wiilka maxaa hadalkiisa usii raacaysaa inaad
Intaa gabadha ha hadashay, annaga annaguna iyada dhulka ka taagayne gabadha daa caburine.
dee inaad Meeg maaha meeshu dhulkana la iskama taaga, meeg maaha dumarow, ma inaad suga bal dee.
Iyadaa ku soconaysa imika garaadkii garaadka cidna gaari mayso.
Garaadka maaha Wiilkaasay la hadlaysaa waxa wey inaad ka baxo.
Maya.
Bal ha
Inaad garaadkani sandalad buu haystaa.
Laakiin dee ka fogow waxa weeye caaqilka hadalkiisa iska daa.
Boqor Buur Madow laba calal buu meel ka gatay, laba calal.
Cabdikariin oo daaya inaad daaya ha hadashina inanta daaya. Daaya walaal, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Waay.
Warmuudka galqac baa kaa yeer.
Cabdikariin oo sii daa soo socoto la dheeraysada ku soco aa socotay daa inoo soo wadaaye waan ogolna hablaha ayaga daa. Cabdikariinow ku soco inaad dhulka naga taag.
Inankeega anaa canaananaya, anuu inadeer ka yahay, aduu dhexdeeda kuma qaato. Ma fahantay? Waxaanan diidayaa jiirhkayga hilibkaygu diidaya inuu garaadna ammaano, suldaano u tuumbaraaco. Ma fahantay? Isaaqna ma matelo, anaa reednow kule nama matishid Maxamedow. Waxaan ku uri waxaad tahay waxaan la garanaynin, waxaad se wax maseerhayo qolalka kusoo waashay dadka kale. Isaaq waa farniyow, anaa naag subeera walaa oo maanta ifka ugu jecel inuu Cabdiraxmaan Ciro qabsado kursiga. Maxaad ka bedelaysaan inuu qabsado, isbedel noo dhaco oo dalkaygu kor noogu kaco oo maxay haytay midmadowga iyo dadka nagu soo kala qabtay ee na wada bartay ee cadowga noo soo wada niikinaya, afarta koona nooga soo niikinaya? Waxaa la yidhi oodii haaduu bahalkeed haadaa. Ma fahantay? Markan maanta anagu midowno waxaan dhismaysa Somaliland. Walaa il baan lagu gelin, walaa futaan lagu gelin, doorashadu way dhacaysaa. Niikana uma baahna TikTok oo laga maxay tahay laga duuliyo dad kaliya, qadiyado kaliya, waxaan anagana matelina uma baahna baan ku iri. Hadalkana waa idiin soo dhigay mar mare Maxamed caaqilka muudkaa ka soo bixin, hana u niikin dad aan adiga ku matelin.
Wararka aan ka qaato Cabdikariinow.
Waaya, waa mahadsan tahay warday, aad baa u mahadsan tahay inaad haa haye qaado. Gariiqaano.
Aniga horta aad baa idin salaamaya. Mawduuca kolley inkastoo horta aan soo wada gaarin, laakiin dee waa sawirada meesha saaran baa kolley lagu falanqeynayaa iyo adigu xoogaaga hadda doodihii la isdhaafsaday. Horta niyo waan qodobka haddaan uga hormaro Buur Madow. Dee nin horta nin weyn oo odaya oo waxa weeye boqora buu ahaa, ninkaas nin caytamay buu noqday. Waxay ahayd maanta maalin aan ahayn dee inuu jawaab kale raadiyo, laakiin maanta inuu nin weyn oo weliba inta sheegalka soo fadhiisa hebel waa garac. Waxaas wax laga xishoodo weeye, wax waxa weeye qof mas-uuli ku hadlana maaha. Qofka si kale u dhaleeceen, laakiin hebe Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac. Horta isaga isceebeeye baan aaminsanahay ninkaasi.
Garaad Jaamac Garaacalina garac maaha, waa ilmu xalaal weeye. Haddii waxa weeye qof xalaal yahay waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Waana ninkaa gaba xiliyoodka dacaawa waxa weeye ee social mediahii iyo meel walba kaga qaadasay dadkii ay leeyihiin waa sheekooyin iska raqiis. Marka taa horta waxba ku tigaali maayo ninka odayga, waayo baryaha madaafuxumada wuu waday. Ilaa iyo sidii shan labaatan oo iska dambeeyaba maalin walba inuu meel iska soo xidho iyo reer Gaar Cali baa saas ah iyo Dhulbaantay u kala guro iyo aflagaadadaa qayaxani wax weyn horta ay ka bedelaysaa ma jirto. Cid u jawaabayso oo wax weyn jawaab ka bixinaysaana dee maba jirtoba. Qofka sidiisaba jawaab waxa ugu filan aamus baa ugu filan. Marka waxaan u malanayaa Buur Madow intaas horta isaga ha u ahda jawaab. Niyow tan haddaan usoo noqdo arrimahan doorashooyinka Somaliland ka jira, horta wax doorasha oo ka dhacaysa Somaliland ma jirto. Muuse wuu og yahay in horta laga guulaystay.
Hadda gariiqaanka Maamulka Somaliland dee caadi.
Ma inaad iidaa waa hadhow wixii haddaa wax ka tagay hadhow ku daro. Ninka horta Muuse Biixi la yidhaahdo horta wax doorasha uu qabanayaa ma jirto. Wuxuusan u qabanayn dee inuusan soo noqonayn buu sabab yahay.
Miyaad la seexataa Muuse? Wuxuu ku yidhi doorasho ma qabanayo, maad la seexataa?
Inaa yar muudgal, bilis bilis inaad muudgal. Waxa weeye ninkaas horta doorasho ma qabanayo. Hadduu doorashadaa qabto,
U jawaabayo ka dambeeya.
Hadduu ninkaasi doorasho qabto oo laga guulaysto, wuxuu ogyahay meel uu ku noolaanayo inuusan jirin. Dulmigii iyo dhibaatadii uu ka geystay meesha la yidhahdo gobollada waqooyi ama reer Sheekh Sax gudahooda iyo tan caalamka sugaysaba ee la maxkamadaynayo. Marka ninkan horta kama degayo xukunka, waana waqti dheeraysi. Adduunkana ma dhacdo meel laga indhaa lagu galaa. Anigu waxaan joogaa Maraykan baan deganahay, meel indha lagu galo doorasho adduunka meesha ugu horumarsan wey doorasho lagu qabto ma jirto. Waaba se waddan yar oo aan aqoonsi haysan oo iska dadkiisu faqiir yihiin, dhaqaale jirin. Doorashada waxa lagu qabanayo meelaha laga soo cantatabayo iyo waddamada Yurubta ay wax ka bixinayaan, wax waxa weeye Afrikada laga keenayo. Marka meeshaasi meel doorasho indha wax la yidhahdo waa iska riwaayad weeye. Waa anigu waxaan u arkaa shimbiro iyo heesa horta inay tahay arrintaasi. Wakti badan inay iska lumiyaan nimankan hadda isbeddel doon baanu nahay. Anigu ma aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waliba inaad buurtiinni ku noqotaan, ninkaana baasha ka soo dhigtaan. Hadda wararku waxay igu soo gaarayaan in 8 bilood loo qorsheeyo loogu daro doorashada, weliba maalmaha soo socda ay dhacayso in waqti kordhin cusub ay bilaabanayso doorashada soo socotaan oo si iyagu qorsheynayaan ay taho sanadka soo socota adiga sagaalaad ama Oktoobar meelaha la yidhahdo. Laakiin doorasho horta ka dhacaysa ma jirto, waana iska riwaayad weeye. Ilaa xalay waan u jeeday arrin kaloo aad loo buunbuuninayey oo Jabuuti baa gubatay, Jabuuti baa wax ku dhaceen. Jabuuti shalay 2023 December wixii shaarubaa iska leefleefayay dee waxay ahayd Muuse Bixi iyo waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Ciddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegtana waa tiida afka la jabsanaya. Caawana anaga inta halkan waa noo safartana Ismaaciil baa cadow noo ah. Dadka caqligooda lagu ciyaaraya. Ma shalay buu saxnaa oo maantuu khaldan yahay? Ma maalintuu khaldan yahay oo shalay buu waxaweye khaldanaa? Cid caddayn kartaa ma jirto. Dadka waxaad moodaa in container inta lagu soo xiray.